Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaal ciidanka gaarka ah ee Danab iyo Macawiisleyda keliya ee ciidanka dowladda ku dhex maray deegaano kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in xoogiisa uu ka dhacay deegaanka Ceelbaraf, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugan oo u waramay Raxanreeb. Dagaalka ayaa salka ku haya kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay ciidanka Danab iyo kooxda Macawiisleyda ee howlgallada ka wada deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaal ka dhexmaray labada dhinac uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada rasmiga ah ee khasaaraha jira. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Ceelbaraf, Abuukar Axmed Cabdulle, ayaa sheegay in ciidamo hubeysan oo ku labisan dareeska ciidanka xoogga oo watay gaari ay jidka u galeen ciidanka Danab. Abuukar ayaa sheegay in ciidamo watay gawaari shacab ah afkana u duuban yahay ay soo galeen gudaha magaalada, kadibna ay dhibaato xoogan ka geysteen, sida uu hadalka u dhigay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka xoogga oo ay uga hadlayaan dagaalkii xalay dhexmaray degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku dhexmaray ciidanka Danab iyo kuwa hubeysan ee Macawiisleyda ahaa. Anfac Aadan, Raxanreeb, Muqdisho.